Cabdimaalig waa la xiray. Waxaa loo xiray naag la dhaho Joy Ciisa, Pastor Joy Ciisa. Markii la xiray Cabdimaalik oo arrinkaas loo xiray, waxaa bilaabatay qayladhaan kale. Walaashay Fadxiya arkay oo ka hadlaysa Cabdimaalik waa argagixiso iyo Cabdimaalik xuquuqda dumarkuu kasoo horjeedaa, dumarka wax la barayuu kasoo horjeedaa. Thank you very much. Meel dhowaan kasoo qabanaa marka taas, meelaan dheereyna kasoo qabanaa. Pastor Joy Ciise waxaa ognahay inay tahay macalimad ku takhasustay diinta Kiristanka. Waxa laga hadlayana waa xuquuqda dumarka. Cabdimaalik oo sheekh ahna xuquuqdii dumarka ayuu diidan yahay, waana argagixiso. Horta waxaa la yidhi, "One man's freedom fighter is another man's terrorist." Ninka nin kale xornimadiisa u dagaalamaya ee geesigiisa ah, ninbuu agtiisa argagixiso ka yahay. Pastor Joy Ciisa waxay wadato waa kitaabkan, soo maaha? Kitaabka Quduuska waa Bibleka oo af Soomaali ah. Biblekan laba maraa akhriya aniga shaqsi ahaanteyda. Mujeedin, one question, walaashay Fadxiya, xuquuq dumar meel ay kaga taallo ani Biblekan ma arkin. Waana Bibleka ee Joy Ciisa ay ku howlgasho oo iyada ay ku dagaalanto oo ay Ciisa Masiix dadka ugu yeerto ama Christos. Waxa miiska saarana waa xuquuq dumar. Biblekina meel ay kaga qoran tahay xuquuq dumar iyo meel dumar looga hadlayo ma arkin ani. Okay, Fadxiya Cabsiye walaasheen waxaa ka hoos baxday dimuqraadiyada maxay tahay? Ma marka dimuqraadiyada waa dadka waxay rabaan inay doortaan. Ayada oo dimuqraadiyad iyo xornimada dumarka u doodeysa ayay Fadxiya waxay leedahay Cabdimaalik hala xiro. Dimuqraadiyada waxayna siisaa freedom speech, in qofka hadalkiisa aan lagu ciqaabi karin iyo fikirkiisa. At the same time you are supporting in la aamusiiyo qof waddankiisa jooga, adiga oo support garaynaya Joy Ciisa. Ani kama soo horjeedo Joy Ciisa, diin faafiskeedana kama soo horjeedo. Maalin walba albaabka waxaa nagu soo garaaca dad diinta faafinaya Kristanka ah. Su-aalaha ayna weydiiyaanaan uga jawaabnaa, waana sii celinaa. Okay, diinta Islaamka ee Cabdimaalik uu rabo inay dumarka wax ku bartaan, diinta Islaamka meeqa meelay kaga hadashay dumarka? Walaashay Fadxiya, hal su-aal hala ii weydiiyo. Ereyga "ladies and gentleman" inay Qur-aanka ku qoran tahay ma ogtahay? Ummu wal ab, ummu wal ab, ummu wal ab, meel walba hooyada ka horeysa aabbaha marka Qur-aanka uu ka sheekeynayo hooyada iyo aabbaha. Ladies and gentlemanna macnaheeda waxaa waaye naagaha iyo ragga caqliga badan. Halkaas kelmadda "ladies and gentleman" ayaa waxay tahay inayba dumarka bahdilayso, waayo ladies, gentle ladies lama dhihin ee waxaa nalagu soo koobay xorriyadii dimuqraadiyadda, waxay nagu soo koobtay ladies. Nimankan maxaa la yidhi? Gentleman, raggii caaqiliinta ahaa. Ayada oo laga soo koobiyey saas ay tahay kitaabka Qur-aanka ah oo dhahayo "ummu wal ab". Wadamada hormaray ay Fadxiyo Cabsiiyey iyadoo laftirkeeda ku nooshahay, aniguna aan ku noolahay, ninka aad isku shahaadada tihiin, isku meelna aad ka shaqaysiin, wuu kaa lacag badan yahay. Sababtu kaaga lacag badan yahay maxay tahay? Waa ninaa lagu yiri, waana reer galbeedka aan ku noolnahay aniga adigaba. Adigana United States of Americana aad ma aragtay passport ka haysataa, anigana Swedishaan ka haysataa passport. Saan filaayo Maraykankaa wax ku baratay, anigana Sverigaan wax ku bartay, welina waxbarashadeed way ii socotaa.
Haddaan dib ugu noqono, meeqa ayaad adiga oo shaqada u taagan 9 saacadood iyo 12 saacadood uu ninkii kula shaqaynaya lacagtaada lacag ka badan qaatay, maadaama uu nin yahay oo welina sharcigaas reer galbeedka uu hirgelisan yahay? Ma jirtaa meel ay muslimiintu ku diideen in gabdhaha iyo raggu ay kala mushaar qaataan oo ninka ka mushaar bato? Ma jirto. Ma jirtaa meel diinta Islaamka ay ku tiri dumarka wax ma baran karaan? Ma jirto. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhakhtaradiisu naag bay ahayd, Fatxiyaay, if you are forgetting. Joy Ciisa oo isgilgilaysa ani iima sheegayso imana barayso xuquuqda uu Islaamka isiiyey, waayo 1400 oo sano ka hor xuquuqdii la isiiyey ayaa ka sarreysa tan maanta reer galbeedka hormaray ay dumarkooda siiyeen. Waxaan ognahay wadamada reer galbeedka ee ani adigaba aan ku noolnahay in dumarka inay wax doortaan loo ogolaaday qarnigii hadda aan soo dhaafnay ee 19-ka dhammaadkiisi. Weliba wixii ka horreeyey naag intay doorasho ka qayb gasho wax ma dooran karin, niman kale wax dooran jiray. Fadxiya walaashay, haddaan kuugu daro, duqa magaalada ee magaalada Maka, haddaan saxsanahay, waxaa jirtay mar ay taariikh ka dhacday khilaafadii, ma aragtayay, Amiir Almu'miniin Cumar bin Khataab. Gabar iyo wiil baa isku qabsaday, weliba gabar dhalinyaraa iyo nin oday ah isku qabsaday xukunka magaalada. Cumar bin Khataab muxuu yidhi? "War maxaa dadkan lagu kala saaraa?" Gabadhayaa waxay tiri, "Doorashaan ku kala baxaynaa." Doorashadiyaa loo soo istaagay. Doorashadii markii loo soo istaagay, Fadxiyo cabsiyaay, aamin ama ha aaminin, waa 1400 oo sano ka hor. Gabadhaas waxay ku guuleysatay doorashadii dimuqraadiga ahayd in ay Maka iyada hogaamiso. Hogaankina waa looga dambeeyey, waana looga haray. 1400 oo sano ka hor dumarka reer galbeedka ah ee hadda anaga waxbarashada iyo dimuqraadiyada iyo dumarka xuquuqdooda raba inay Hargeysa nagu baraan, siday ku noolaayeen 1400 oo sano ka hor? Hadda anaga waa nala dooranaya inaan wax doorano iska dhaaf, waa nala dooranaya. Gabdhaha reer galbeedka 1400 oo sano ka hor waxay ahaayeen wasakh, albaabka hortiisa sida eyga lagu xiro. Ninka inta uu wax cunayo way taagnaan jirta naagta. Historiaha Sweden aan ku dhigtay. Xataa guryaha oo Gamla stanka Eskilstuna dhalinyarada oo high schoolka ka baxday way yaqaanaan, waana la geeyey. Gabadha cuntadii ay karine, ninka wuu fadhiyaa, wuu cunaa, way kor taagnaanay intuu cuntada cunaayo. 300 oo sano ka hor leen waay waxaan kuu sheegayaa. Halka dumarka muslimiinta ah doorasho intay usoo istaagaan iyaga la dooranayo 1400 oo sano ka hor. Maxay tahay waxbarashada uu Cabdimaalig Muuse Coldoon u diidayo dumarka Soomaaliyeed markuu isaga gabadhiisa madarasada u diray oo xisaabta iyo culuumta iyo biologyga iyo chemistryga ay soo baranayso? Taariikhda xaggee kaga taallaa dumar muslimiin ah oo iskuul loo diiday? Inta badan halka qodob ay xigsadaan dadka reer galbeedka ay soo diraan ama la rabo in anagana lagu fidneeyo wuxuu yahay hal qodob oo ay dhahaan dumarku waa half ayuu muslimku qabaa, waana xadgudub dumarka lagu sameeyey. Let me tell you something. Ma ogtahay gabadha muslimadda ah shareecada diinta Islaamka ah inaan lagu xukumi karin dil sida ninka loogu xukumo dilka, oo gabar in la dilo oo dil toogasho loo soo taago ay waqti dheer qaadanayso? Sabab liannahu waa half, waa 50. Ma ogtahay gabadha muslimadda ah marka ay dhasho in ninka uusan ilmaheeda ku faragashan karin? Sabab waa hooyo, thuma al um wa thuma al um wa thuma al um. Ma og tahay in aabbaha iyo hooyada marka uu cunugooda dhinto, hantiile hadduu yahay, dhaxalkaas ay 50 iyo 50 kala qaadanayaan? Mase og tahay dhaxalka aniga 50-ka aabbahay layga siiyo, walaalkayna 100 laga siiyo, in 50-ka kale Allah subxaana watacaala uu ninkayga ii geliyey? Ma fahansantahay taas? No, ma fahansanin soma? Anaa kuu sharaxayo. Ani markaan 50 aabbahay xoolihiisa ka qaato, aniga ninka i guursanayo xoolo igu bixinaya. Ma jirto gabar meher la-aan la guuriyo, soo maa? Hantida aan ninkayga ka qaadanayo 50-kayga kaluu ii buuxina. Waa taasaa 50-ka lagu sheegaya. Gabadha laba kontonaa la iskugu daray, halkaasay 100 ku haysataa, halka wiilka hal 100 uu haysto, oo boqolkaas isaga aabihiis uu ka dhaxlay, laga rabo inuu gabar ku guursado. Kan aniga aan 50-ka ka qaadayo waa boqolka aabihiis uu kasoo dhaxlay. Xisaabtaas ma dejin kartiin geometryga? Ilaahay dumarkuu dhowray, diinta Islaamkana dumarkay dhowrtay.
Xuquuqda uu Ilaahay Islaamka noo geliyeyna meel ay ku jirta ma laha. Fadxiya, markay gabar iyo wiil isfuraayaan reer galbeedka, half half baa wax walba loo kala siiyaa, laakiin shareecada diinta Islaamka marka lagu furaayo, suurad dhana kusoo degtay: "Idaa talaqtum nnisaa fadliquhunna liciddatihinna." Mena suurad dhana waxaa loo soo dejiyey gabdhaha furiinkooda, naasnuujinta. Fiiri, naasnuujinta Yurub hadda laysku siiyo, naasnuujintaas diinta Islaamka laga keenay. Allah subxaana watacala wuxuu yiri 2 sano caanaheeda ha laga iibsado oo hala nafaqeeyo oo maryaheeda hala gado. Xornimada lagaa qaada maxay tahay? Ukunaaba lagaa dhigay. So aniga u malayn maayo xuquuqda aan ka weynay Cabdimaalik Muuse Coldoon inay Joy Isa na siin doonto. I don't believe that. Haddayna ahayn boor isku qarintii. Waxaa jirto markii ay rabaan dadka reer galbeedka inay ay sameeyaan dramo, waxay ka sameeyaan, moogtahay, dumarka, dumarka, dumarka. Wax ka jirana ma laha, wax ka jira ma laha. Dumarku diinta Islaamka ka hor waxay ahaayeen Ilaahay unbaa og. Hadduuna Islaamka imaan lahayn Soomaaliyana waxaan noqon lahayn Ilaahay unbaa og. Haddii sida Cabdimaalig oo kale qof digniin ka bixiyo uusan jirinna, waxaan noqon lahayn Ilaahay unbaa og. Fadxiyay, diinta Kiristanka ama kitaabka quduuska ma jirtaa meel ay kaga qoran tahay gabdhaha xaqdarrada loo dilo Ilaahay wuu su-aali doonaa? Waa maya. Laakiin kitaabka Qur-aanka waxaa ku qoran: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat." Gabar haddii xaqdarro lagu dilo, xaqeeda la duudsiiye, Ilaahay qiyaamahu la fadhiya. Maxaa adiga u dhimatoo dambiyood gashay? Kitaabka Qur-aanka dhinac walbood ka geshidna, dumar, hooyo, hooyo, gabadha, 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 in everywhere. Haddaysan munaafiqad ahayn oo wax in la munaafaqadayo la gidgidiye aan la rabin. By the way, aniga shaqsi ahaanteyda waxaan u arkaa Cabdimaalig inuu saxsan yahay in diinta Christianityga lagu faafiyo dalka Soomaaliya. Waa in ay ku timaado qaab dimuqraadiyad ah. Anoo ixtiraamaya dimuqraadiyadda, aad iyo aadna u aaminsan siyaasadda liberalismka, ayaa waxaan leeyahay anaga mana la weydiiyey? May. Wax walba oo aan dadkaas la weydiinin oo lagu sameeyay waa corruption ama waa corruption. Joy Isa corruption ayay ku dhaqantay. Waxay ahayd diin faafinta diinta Kristanka marka anaga aan bilaabayno oo wadankeena laga bilaabayo in kiniisado laga dhiso oo dimuqraadiyaddaas ay dhacayso, waa in shacabka la weydiiyo. Dimuqraadiyadda micnaheeda waxay tahay, Fadxiyay, dad kooban ma gaari karaan go-aan. Waa in shacabka lagu soo celiyaa go-aanka. Waxaan kuu sheegaya in iskama lihi. I'm political activist. Even Sweden aan ku ahaa muddo aada u dheer activist siyaasadda dhinaceeda ah, dimuqraadiyadda, liberalismka, communismka si fiican aan uga dhacsana, waa fahansana. Marka anaga cidnana maysan weydiinin in dalka Soomaaliya diinta Kristanka lagu faafiyo, codbixinna maysan dhicin. Ilaa ay codbixin ka dhacayso, Joy, she's not welcome there. Ayadii inta lamidka ahba ma lagu soo dhaweyn karo, waayo shacabka wax cod ah lagama qaadin. Sweden marka diinta Islaamka in la faafiyo la ogolaanayay, shacabkaa codbixin bixiya oo waxaa la sameeyey sharciga qodobka la dhahayo religionsfrihet, xornimada diimaha. Xornimada diimaha marka ay timidna, waxaa soo hoos gashay diinta Islaamka. Saas la eg, ilaa dowladda Somaliland ay ka fariisato xornimada diimaha, waa qalad in anaga diimo kale dhexdeena lagu faafiyo. Tan kale, xuquuqda dumarka ma aha in dumarka la bedelo dhaqankooda iyo diintooda. Xuquuqda dumarka waxaa weeyaan in dumarka ay ku noolaadaan si xornimo ah, ereyga afkooda kasoo baxayana uu yeesho qiimo. Att deras röst kan höra, in codkooda la maqlo. Ilaa hadda ma arko Somaliland oo codka dumarka diiday. Baarlamaanka gabdhaha ku jira, wasiiraha ku jira gabdha ah. Taasna waxay caddeen u tahay in Somaliland ay tahay wadan dimuqraadi ah oo dumarka aad iyo aad looga ciseeyo, oo xisbiyada ay ku jiraan, oy siyaasadda ka maaragtay mid noqdaan, oy meel walba ka muuqdaan. Fadxiya, ma aqaana adiga iyo Joy meesha aad kasoo aragteen xornimada dumarka aad u diriraysiin ee dalka Somaliland.
Xornimada dumarka marka lagu leeyahay waa in gabadhu ay meel walba ka muuqato: macalimiintii, isbitaaladii, ganacsigii, siyaasadii. Dumarkii Soomaaliyeed way ka dhex muuqdaan dowladda Somaliland. So I don't get the point there you are saying, ma aragtay, Cabdimaalig waa argagixiso, wuxuuna kasoo horjeedaa in ay dumarku wax bartaan oo waxbarashada dumarka ayuu diidan yahay, halka Burco uu kasoo jeedo oo uu degan yahay Cabdimaalig ay madaarisada ugu badan ee gabdhaha ay ka furan yihiin. Dimuqraadiyadda, Fatxiyay, intaan tan iloobin ka hor, waxay dhigaysaa in dumarka keligood aan meel lagu soo xirin. Ma beenba? Dimuqraadiyaddu waxay dhigaysaa iyo dumarka xuquuqdooda in ragga iyo dumarka isku si ay wax u qaybsadaan. Maxay tahay iskuulkan gabdhaha keliya lagu soo xiray, Fatxiyay, oo Joy ay gabdhihii keliya ay dooratay? Waa uu democratisk. Taasi ma ahan dimuqraadiyad ee dimuqraadiyadda ayay lid ku tahay in gabdho lasoo aruuriyo, meel lagu xirto, waxbaa la idin baraa la dhaho, raggina laga dhex bixiyo. Raggii ay wax la qaybsanayeen ayaa laga dhex bixiyey. Soo marka jaamacadda Abaarso waa in ragguna ay ka dhex muuqdaan si annaga aan u ogaano in annaga iyo ragga aan isku kursi ku fariisan karno, waxna ku baran karno. Localisma lagu sameeyey, gabdhaha meel lagu soo xirtay, dimuqraadiyad ma aha. Ma ogolaanayo ani aniga annaga oo gabdha ah intii meelna lagu xiro in la dhaho xuquuqda dumarkaa la idin baraa, waxbarasha idin siinayna, raggina waan idinka soo reebnay. Yaan la tartamaa ani? Marka feminismka muxuu ku dhisan yahay? In ragga lala tartamo, soo maa? Dee Cabdimaalig laftirkiisa keena jaamacadda ha dhigtee, itusiya anigii Cabdimaalig inaan jaamacadda intaan is ag fadhiisano aan, ma aragtay, wax wada baran karno. Isaga laftirkiisaan garabka ku qaaday. Ayadana waa dimuqraadiyadda pointigeeda koowaad waay. Iskoolaadka Yurub ka furan ma jira iskool gabdho keligiis loo furo lagu xareeyey? Maxay tahay Somaliland sababta gabdho keligood iskool loogu furayo oo loogu xareynayo, oo Joy Ciise ay, maaragtay, ay gabdho keliya u dooratay? Which is mean brainwashed inay ka dambayso in gabdhaha maskaxda laga dhaqo, lagu soo jeediyo dhaqankooda iyo diintooda si ay ula dagaalamaan. Maxaa raggii looga dhex bixiyey? Maxaa wiilasha lagu nacay? Soo iyagaba horumarinta uma baahno? Somaliland raggeedu, wiilasheeda soo xaq uma laho inay iyaguna hormaraan? Maxaa gabdho keligood gees loogu xirtay? Dhinaca kale, wiilasha markii, ma aragtay, iyo gabdhaha laysku daray, halees xamxambaaray, carabka hala taagtaagay ka shidanta. Annaga dhaqankeena muwaafaqsan yahay? Dimuqraadiyadda waxay dhigaysaa dadka in dhaqankooda lagu ixtiraamo. Dadka aad u tagtay dhaqankooda in lagu ixtiraamo ayay, Fatxiyay, dhigaysaa dimuqraadiyadda. Rätten till folkets kultur waxa la dhahaa jiro, xuquuqda dadka ay leeyihiin ee dhaqankooda iyo diintooda, xornimada diimaha iyo sinaanta iyo cadaaladda dimuqraatiska ayay soo hoosgelaysaa, in dadka si sinaana ay u wada noolaadaan oo dhaqankoodan lagu ixtiraamo. Ma kula tahay in jaamacadda marka ay laba wiil isxambaarto ay dhaqankeena ay did ku tahay oo annagoo dhan inaan diidno ay xaq nagu tahay? Markaas laba wiil oo Hargeysa ku dhalatay oo dhabarka isku xambaarsan annaga dhaqankeena ma waafaqsano. Wiilasheenna markay ciyaarayaan way feertami jireen, sida laba libaaxa iska hor imaan jireen. Maanaan lahayn dhaqanka noocaasa iyo wiil laba carab taagaya. It's not part of our culture. Did you think you are coming against our culture? Okay, haddaa against cultureka dadka aad ku timaadid, waxaa halkaas ka dhalanaysa in dimuqraadiyadda aad ku xadgudbayso, in dadka la maquuniyo, dhaqankooda lagula dagaalamo, wax laga bedelo, dumar iyo rag la kala ilaaliyo. Waa qayb gumaysiga ka mid ah. Colonism waay, ma ahan, maaragtay, democrat. Waxaan kuu sheegaya beenta umalaysidna isug buuggo yarisko inta iyaalaa jiro mogta bugaagteeda gal oo dhan saa iisoo haray 2 minutes. Haddii ay dhacdo erayada aan ku hadlayo in la beeneeyo xatee, waxaa diyaar u ahay in debate weyn aan ka qayb galo oo aan buuggan dhexdiisa ka soo saaro waxyaabaha aan sheega dhan. Waa wixii ay reer galbeedku iyaga noo qoreen oo ay siyaasadda iyaga ay noo dejiyeen, dimuqraadiyada iyaga ayna bareen. Marka aan fiiriyo waxa Hargeysaada ka socda iyo Fatxiya qaabka ay u hadashay, way ka baxday liberalismka. Farxiya waxay gashay siyaasadda communismka ee raalliga ka ah in dadka la maquuniyo. Taasna pointigeeda intaan ku hayaa in hogaamiyuhu ama qofba qofku ka xoog badan yahay uu madaxa ka qabsado, uu madaxa ka garaaco. Diinta Islaamka ma ogolo, ma aragtay, dimuqraadiyaddana ma ogolo, laakiin waxaa jiro communismka siyaasadda la dhaho ee Naaziyiinta, Naasiyiintii kasoo farcantay Hitler, Nazi Waa taqaanii somaa Jarmalka? Naaziyiintii Jarmalka siyaasadda laga soo minguuriyey waa siyaasad ku dhisan in dadka la maquunin karo. Okay, haddii Somaliland ka baxday dimuqraadiyadii iyo liberalismkii, Fadxiye Cabsiye ayaa noo sheegi doonta goorta Somaliland ay ku biirtay, maaragtay, communismkana. Markaas ayaan ogaan doonaa. Midna waan leeyahay, ma jiro qaac bilaa dab ah. Xiritaanka Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu caddeyn u yahay erey walbo afkiisa kasoo baxay inuu ahaa xaq. So marka annagaana lagu qaldin hay-ad yar oo la keenay dhulkeena oo la rabo in maskaxda dadka looga bedelo, which is wrong. Dimuqraadiyadda ka hor way dhici jirtay. Dadka Black Americanka ah magacayaashooda xataa waa laga bedelay, maadaama ay addoomo ahaayeen, dhaqankooda waa laga bedelay. Haddii ay taas tahay ra'yiga aad soo manguuriseen, waa idiin ogolnahay, noo sheega. Laakiin Cabdimaalik argagixiso inay Fadxiya ku tilmaamto, su-aasha kood waxay noqonaysaa: maxaa caddaynay Fadxiyo Cabsiye u haysaa inuu Cabdimaalik uu yahay nin argagixiso ah? Argagixiso waa erey aad iyo aad u culus. Maadaama uu ka hor yimid jaamacadda, Cabdimaalik kuma mutaysan karo argagixiso inay tiraahdo walaashin Fadxiya. Ilahay wuxuu ugu ogyahay Fadxiya qabiilay tahay maaqaan. Wallaahi waqasaman billaahi, Ilaahay wuxuu ugu ogyahay Fadxiya Cabsiye qabiil ay Soomaali ka tahay maaqaan. Cabdimaaligna isku cid ma nihin. Waxaa jiro waxyaabo badan oo aad jeceshahay inaad sheegto, laakiin haddana aad dib uga degayso markaad ku nooshahay waddan reer galbeeda. Walaalayaal, Cabdimaalig waa saxan yahay. Waxaa moodaa duulaan maskaxeed in dadkeena lagu soo qaaday. Sababta Hargeysa loo bartilmaamsanayana maxay tahay? Waa meesha keliyan ka noolnahay. Midaas idin leeyahay, ma ogtihiin Wahabismka inay Yuhuud soo dhistay oo buug Yuhuudi qortay laga helay magaca Wahabism in lagu dhex abuuro muslimiinta? Taasi waxay caddeen u tahay Cabdimaalik oo la xiray, Joy Ciise oo magaalada Hargeysa ku dalxiisaysa iyo koox kaloo wadato. Culimadii Wahaabiyada yaa hadlay? Kuligaa wada aamusan yihiin. Kow kasoo bilaab abtigay Sheekh Umal. Sheekh Umal juuqdiisa lama haayo. Wadankan waa waddan lagu soo duulaamay. Kan aragtida dheer ee indhihiisa ay furan yihiinna dagaal baa lagula jiraa. Laakiin anu marnaba ma ogolaanayo in la igu qaldo women rights, because I know my own rights and I have it. Mar adag socelina kitaabka Bibleka laba maraa akhriyay, meel xuquuq dumar looga hadlayana kuma arkin. Joy Ciise ha i tusto meel xuquuq dumar looga hadlayo kitaabkan ku taalo. Anaa iida raacaya. Reer Hargeysa faraha ka qaado, futadaan soo faydaha, maryahan turub soo siisaasaa iyada ka daba jarayha. Ha, waa ka daba jarayha. Wala iyada ma jarayhaynin, anaa waa kasoo daba jarayna. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay xuquuq dumar diinta Islaamka ka sokaysa ma jirto. Feminismka dadka duuliyaan ku jiri jiray, laakiin waxyaabo badanaa iga hor yimid. Baan midin sheegayo, waxaa jirta xatee mar aan gabar dadkan aan la jooga ah aan muranay. Waa maalinkan feminismka go-aanka gaaray aan muranay. Waxaana ku muranay waay ay maxkamadaha Sweden mar walba aabbaha ay u dadaboolaan oo hooyooyinka loogu dhibaa. Kama hadli kartid ay igu tiri. Okay dhah, laakiin adiga waxaa rabtaa inaad mar walba igala hadashid dumarka Soomaalida in afar naagood afar afar loo guursado. Raalliyaadna aan kaaga ah, adigana waxaa ii diidaysaa inaan ka hadlo sharci Swedish ah. Which kind of feminism aan nahay? Consum maaragtay, consumberkhun ma waxay dhihi jireen, maaragtay, shirqoolka, ra'yiga shirqoolka ma igu wadaahan ray saaxiibe. Waa ayaamaha aan kusoo jeedsanayo feminismka. Waxyaaba badanaa jiro oo feminismka run ahaanta lagu hoos qariyo oo ilinta iyo xaaska la dhaho. Muhiimaddan ay tahay in gabdhaha maskaxdooda lagu gediyo. Sababta gabdhaha maskaxdooda marka loo gedinayo idiin sheegaa, fidna dumar ay ka bilaabataa. Ma aqaana inaa xasuusatiin Cumar bin Khadaab calayhi salaatu wasalaam muxuu yiri? Dumar iswato oo dagaalamaya iska ilaaliyo yiri. Maalinkaasay balaayo kow tahay. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ka digay dumarka haddii mar maskaxdooda wax gasho, sida lagu soo celiyo way adag tahay. Xataa waxaa macquula inay raggaas isku qarxiyaan oo la dagaalamaan.
Oo ra'yiga feminismka ay ku dagaalamaan. Waana sababta xoogga loo saarayo gabdhaha muslimiinta ah ee reer Hargeysa ee la rabo in laga soo horjeediyo dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda. Gabdhaha xataa gabdho waaweyn kuma jiraan, 15 jir iyo 16 jiraa meesha lagu xaraystay oo la yiri Maraykankan ku geynaynaa. Maskaxdoodaa la dhaqaya, waa la diyaarinaya. Yani waxaa la rabaa generationka Soomaalida soo socdo wax qariban inay noqdaan, niman isxambaarsan, gabdha carabka u wada duran yahay. Waxaasaa la rabaa in wadankii culture ahaan looga bedelo maskaxiyan. Yani anaga generationkeenan beshin markaan noqono oo fadhiisano oo waxna aanan garan weyno, maskaxdan isku dararsanto, Fatxiyo Cabsiye qoomkan ay hadda abuureyso ayaa la rabaa in dalka lagu wareejiyo oo job brain wash ah, dhaqankoodii, diintoodii, dabeecadahoodii laga tirtiray oo dad nooc kale oo la kasaynin laga soo saaray. Cabdimaaligna wuxuu ka hor imaanaya waa waxaas. Laakiin qof kasta oo muslina oo yiraahdo war waxaan qalad waaye, waa la dhahaa argagixiso. It's normal, waa wax normalisering lagu sameeyey. Reer galbeedka ayayna kasoo minguurisay Fatxiye Cabsiye. Wax iyada caqligeeda ay ka keenta ma aha. Ninka ka hor yimaada ee muslimka ah reer galbeedku hee waa argagixiso, soo ma? Madaxweynaha Turkiga Erdogan isagii argagixisada dhibaatada dhex taagan waa ogna. Haddana joornaalada reer galbeedka markay Erdogan ka hadlayaan waxay ku leeyihiin argagixiso waaye. Sabab danahoodu ka hor yimid oo kasoo horjeedsaday. Marka qofka adiga dantaada kasoo horjeedsado islaam ah in aa u adeegsato magaca argagixiso waa wax normaal laga dhigay 40-ka sano ee ugu dambeysay. Ingiriiska ayaana isticmaali jiray oo jabhadaha dadka uu gumaysanaya markay jabhad noqdaan isaga ka hor yimaadaan wuxuu dhihi jiray terrorist, argagixiso waayuu dhihi jiray. Hadda isagaa gardarro dhulkooda ku joogeede oo gumaysanayo oo laynooyo, markay ka hor yimaadaan warniyow bax dhulkaaga aadoo naga tag ay dhahaanna argagixisuu dhihi jiray dadka. Marka Fatxiye Cabsiye ereygaas ay u adeegsatay Cabdimaalig. Waxaan u arkaa anigu inuu Cabdimaalig uu diiday gumaysiga cusub ama new colonizationka oo uu ka hor yimid, kadibna ay u adeegsatay magacaas si Cabdimaalig dadku ay oga baqaan oo ay uga cararaan oo loo dhageysan waayo. Okay, Fadxiya waxaan ku taageernay kufsiga dumarka in laga hadlo, laakiin taas macnaheeda ma ahan in hogaamiyeyaasha dalka ugu fiican iyo dadka masaakiinta u arxama iyo dadkana garab taagan ee caqliga saaxiibka u ah in terrorist lagu magacaabo inaan ma aragtay aan raalli ka noqonayn anagoo dumarka Soomaaliyeed ah. We are not accepting that, no. Marka waxaa leeyahay waxaa fiicnaan lahaa arrinkaas Fadxiye Cabsiye in iyada oo life ku jirta intaa ishelno ani iyada aan bal iska wareysano qaabka waxaasoo dhan u shaqeynayaan. Debatekaas wuxuu ii noqon lahaa mida aad iyo aad run ahaanta ugu farxo dhinac siyaasadeed oo dimuqraatiyada iyo maaragtay kvinnor-rättighetka ama woman rightskana waa isla geli lahayn ani iyada. Halka Cabdimaalig uu argagixiso ku noqday, qaabka uu ku noqday iyo waxa dhacayna waa ka wada hadli lahayn. Laakiin hadda ani keligay maadaama aan ahay walaashay Fadxiyo kuma xadgudbi karo, intaas ka badanna kama sii hadli karo. Cabdimaalig xaq ayuu ku taagan yahay, qof walba xaq ku taaganna xabsi iyo dhibaato ayuu mutaystaa. Waxaan ognahay in isagoo argagixisnimo loo haysto uu Nelson Mandela 30 sano xirnaa, kadib marka uu ku istaagay in dadkiisa in la duleeyo uusan raalli ka ahayn. Cabdimaaligna waxaan u aragnaa dullinimo intuu ka hor yimid in la xiray oo la caburiyey. Marka waxaan leenahay barnaamijka waxaan kusoo xiranaynaa heesihii Cabdimaaliga codka macaanaa mid ka mid ah, taasoo iyada laftirkeeda na tusi doonto sababta Cabdimaaliga oo fartaagan u noqday runaantii. Coldoon, Coldoon iyo ra'yi ahaan bal Coldoon qof noocee waaye?
Xabsigani ku dayin maayo, adna beenta dadi maysid, runta waa lagugu miiday, dabin baa uu qolay. Waxaa jira dadku heelan xadhigaaga doonaynin oo rabo inaad adduunka iska daasha daashoto. Qaar baa ku daba taagan sida diinta ka habowday, dembi aan ku qabanaynin dusha kaaga tuuraya. Si kastoo lagu dayrshay oo daba lagugu jiiday, daynabid ku jiri maysid, degdeg baad usoo laaban.
Dalku waa dalkeeniye, Coldoon waa dalkeeniye, u dulqaad.
Qofa wuxuu iisoo qoray, Why you don't debate Ayaan Xasan Khasin instead?" Okay, Ayaan Xasan Qaasin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay Fatxiya Cabsiya. Ayaan gacan saarna lama lahan, shaqana kuma lahan Barwaaqo, mana ka taqaano dadka halkaas ka shaqeynaya, halka Fatxiya iyada laftirkeeda ay sheegayso gabadha Joy in ay iyada labadooda isku fiican yihiin. Misfahmi? So markaa meel rabtid inaad ka hadashid, labada qof ee meeshaas joogto mid walba waxbuu ku habboon yahay. Arrinkan Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa si saxa loogala debate garayn karaa gabadha ah Ina Cabsiya, waayo iyada activist ah ku howlan arrimaha dumarka ee Soomaalida, weliba si guud ahaan say noo sheegto iyada laftirkeeda oo dood dheer ugu jirto Somali feminist freedom. Marka feministiga haddaa isla baandhayno oo ma aragtay aan gees ka wada fiirino, Swedish waxay dhahaan nackdel och fördel. Wax nackdelna wuu imaanaya, wax fördelna wuu imaanaya, laakiin waxaa ku badan nackdelka, waxyaabaha qaldan ayaa ku badan.
Qarankiisa deganida ku dhimo jaalle, dacnimo hamoogaaneen, dacnimo hamoogaaneen.
Run ahaantii aad iyo aada uga naxay Cabdimaalik. Cabdimaalik oo lasii jiidayo oo askar ay wado markaan arkay, halkaas ay go'day. Waxaa moodaa Cabdimaalik Muuse Coldoon sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale inuu quluubta Soomaalida si yaroo fudud uu ku degay. Wuxuu ku mutaystana waxay tahay ra'yigiisa iyo go-aankiisa ku salaysan shantii Soomaaliyeed iyo in dadkan diinta Islaamka lagu dhaqo oo lagu jiheeyo. Gumaysiga maskax dhaqa ee ku salaysan in dadka maskaxdooda la bedelo waa wax lagu weeraro Africa iyo Aasiyaba. Ilaahay hanaga bixiyo. Waxaanse aad iyo aad u jeclahay in taageerada la badiyo, Cabdimaalik Muuse Coldoon la garab istaago. Godkaas uu ku jiro mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed ugu jiraa, keligiis kuma jiro, ilmihiisa keligiis kama xirno,